Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada qaaliga ku xidhan kanaalkayga Laki Show, waa walaashin Laki Show mar labaad idinku soo noqotay iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daafeeda kaga sugantiina. Ilmaada reer salaam boqortooyo baan hawadeedii soo marinaya. Waxaan aada iyo aada uga xumahay walaashay Miss World dhibaatada loo geystay amba tacadiga ku dhacay magaalada Hargeysa ayay saaka timi. Kadib markay timi airportka ayaa dib looga celiyey, iyadoo dadkii soo dhaweynayay ay banaanka u tuban yihiin, iyadoo aanay dadkii usoo bixin, iyadoo loo kacay, iyadoo taageerayaasheedii banaanka u taagan yihiin ayaa dib loo celiyey. Waxaan leenahay aada iyo aad ayaan uga xumahay. Sorry walaal macaan, lama qabno haddaan nahay dhalinyarada reer Hargeysa iyo dhammaan reer Somaliland. Haddaan nahay youtuberskooda lama qabno. Wax kastoo kugu dhacayna waanu ka xunnahay. Miss World waa gabadh Soomaaliyeed, waxay ka dhalatay wadan walboo Soomaali degto, deegaan walboo Soomaali degto, meel walboo Soomaali joogto ay Miss World ka dhalatay. Runahaantii may ahayn in yani si gaara loo takooro. Ilaa iminka waxay samaysay amba dhibaatada ay samaysayna garan mayno, lamana sheegin sababta Miss World lagu celiyey. Laakiin dhalinyar badan oo reer Muqdisho Hargeysa way imaadeen, way joogaan, ilaa hadda way ku sugan yihiin. Laakiin Miss World waxa ay ilaa iminka geysatay lama cadayn, lamana sheegin, lamana garanayo. Marka dee waxaan leeyahuun aada iyo aad baan uga xunnahay wax kastoo kugu dhaca, wax kastoo kugu dhacay. Anagu mana ogeyn, mana ogin, raalina kama nihin. Gabadh walaashaya oon u diyaar garownay inaan soo dhaweyno, ugu talagalnay inaan farxad la qaadano, ugu talagalnay inaan Hargeysa ay nagula baashaasho, jawi nagula qaadato, ina maanta iyadana niyad jab loo geysto, taageerayaasheedii amba bulshadeediina niyad jab loo geysto. Runahaantii waa laba dhaawac oo na soo gaaray. Dhaawacii walaashii gaadhay oo iyadana de meesha u xiise qabtay eena weligeed arag kusoo hamiyeysay oo waxaan kule yacni laga celiyey, wadan Soomaaliyeedna uu yahay, aan ahayn dee America. Hargeysa America noqotay adeer. Haddaa waxaan kuleeyahay faar yar lagaa hayo waa la is celinayaa. Runahaantii way jiraan dad badan oo si wanaagsan loo soo dhaweeyey, dad badan oo Hargeysa yacni si sharaf la maanta ku maraya, dad badan oo jawi ku qaadanaya maanta magaalada Hargeysa. Balse laakiin dembiga ay geysatay ilaa iminka aniga ka shaqsi ahaantayda ma garanayo, mana xaqiijin karayo wax allaala wuxuu yahay. Laakiinse waa la cadeyn doonaa amba waa la sheegi doonaa amba iyadaa soo hadli doonta sababta lagu haysto amba waxa ay reer Somaliland ay ku celiyeen Miss World. Si walbay haataba waxaan leenahay lama qabno mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaashayana waxaan leenahay insha Allah bidmillaahi kariim, adoo nabada Xamar tag, insha Allah bidmillaahi kariim. Mar kalena waanu ku sugaynaa, waad nagu soo noqon doontaa insha Allah. Wixii tabashaana waa la dhammayn doonaa. Annagaana kuu diyaara, annagaa kuu helan, annagaa ku jecel. Taageerayaashaada badankooda waa reer Hargeysa. Waxaan ku leenahay niya jabin, waxa kaa xun iska soo sax, isi soo cadda inaana dembi lahayn. Marka isi soo cadisa inaana dembi lahayn, anaguna waanu kuu taagannahay mar walba, waanu ku garab taagannahay mar walba. Dhibkaaga ma jeclin, dheeftaadaanu jecelnahay, wanaagaagaanu jecelnahay. Qof walba maanta Hargeysa yacni laga celiyo, annaga wallaahi bilaahi yacni marxaladda uu qofkaasu gaadho marxalad ka xun ayaan anagu gaaranaa ka shaqsi ahaantayada haddaan nahay dhalinyarta reer Hargeysa. Waayo qof maanta dee anaguba haddaan tegi lahayn Xamar, fadhiga nooga kicilaanu soo dhaweyn lahaa. Markuu magaaladii noogu yimaada sindhaana soo dhaweeyo, dib loo celiyo, run ahaantii qofka biniaadanka xanuunku qofka la celiyo xanuunku dareemayo xanuun kasii xun ayaan anagu dareemaynaa haddaan nahay ka shaqsi ahaanta yacni youtuberska reer Hargeysa. Laakiin waxba kuma qaban karno walaal macaan inaan de yacni niraahno maxaa lagu haystaa mooye. Si walbay haataba waxaan ku leenahay walaal macaan, waanu ku jecelnahay, Allaha ku jeclaado, Allaha ku sharfo. Gabadh walaashayaa tahay, xumaan nagama geedid, wanaag iyo sharaf iyo kalgacal mooye dee wax xumaana nagama geedid marnaba. Mana jeclin inaad yacni qalbiga xumaan iyo wax kale aada noogu qabatid. Anagu aana ku hadlay horta hablaha reer Hargeysa, gaar ahaan youtuberska amba hablaha tiktokleeda dee caanka social media ka isticmaala ee Hargeysa jooga. Waxaan ku leenahay aad baan uga xunnahay, waananu damqanay, waananu dhibaatoonay markaan aragnay Miss World oo magaalada dib looga celiyey.
Run ahaanti waa anaa maanta Xamar laga soo celiyo, yacni marxalad ka xun ma jirto. Marka waxaan leenahay dhalinyarada kale iyagana ee Hargeysa kusoo socda, insha Allah bismillaahi kariim, waxyaabaha inka xun intaydan Hargeysa iman iska soo saxa, please. Taasaan inka codsanaya, waxyaabaha inka xun iska soo saxa. Kolley waa la cadeyn doonaa wixii lagu haystay Mrs Worldna. Si walbay haato, hadalka inku badin mayno, laakiin maanta niyad jab weyn ayaana soo gaaray haddaan nahay reer Hargeysa, youtuberska welibana reer Hargeysa. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay sorry, sorry, sorry walaashay Mrs World, aad iyo aad baan uga xunnahay, naga raali noqo. Annaguna kuma raacsanin yacni waxaa kugu dhacay, lamana qabno yacni dhibka lagu geystay amba dhibaatada kugu dhacday. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku leenahay lama qabno, lama qabno, lama qabno, walaal macaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay idinkuna asxaabta qiimaha ee qaayaha leh, channelka waad rafiseen. Waxaan ku leeyahay dee 100,000 waabad gaarsiin laadin. Waxaan rajeynaya insha Allah bismillahi kariim inaad 1 millionka ay gaarsiin doontiin. 100,000 waan ka tanaasulayba, 1 millionka ayaan higsanayaa inaad i gaarsiin doontiin insha Allah bismillahi kariim baan rajeynaya. Si walba haataba asxaabigu qaaliyaatiin, asxaab aan jeclay baatiin, marnaba aanan ka maarmi karaynin. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo macsalaam.